Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Nabsi Jacayl iyo Duruuf Adduunyo. Qaybtii saddexaad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Wallaahi bilaa xabsi baan kula tiigsanaya kule dambe haddaa raadkeeda dambe kugu arko gabadhaas. Waa fahantaa u malaynaya. Hadda taana orod orod orod, iskuulkaaga aad.
Fardowso iyo Yaasir waa la isku diiday oo qoyskii ayaaba ka wada xanaaqay markii loo sheegay taariikhdii gabadha. Haatana ku soo dhowaada qaybtii afraad ee sheekada. Yaasir waxa uu galay mawjado kale, qalbigiisa ayaa isbedelay, maqano jooge ayuu noqday, muuqaalkii jirka ayuu ka dhintay, xasuustii ayaa ku yaraatay. Waxa uu gaaray marxalad qofkii hore u yaqaanay inuu ka cararo, isaga oo u malaynayaa inuu waashay. Fardowse xilli walba waxay isku dayi jirtay sidii ay niyadda ugu dejin lahayd, waxayna odhan jirtay: "Isdeji aboowe, waan ishelaynaa, goordhowna waan isguursanaynaa, qalbigaada khayr u sheeg macaane." Iyadoo sidaasi uu rafaadka u marayo Yaasir ayaa waxaa qurbaha ka yimid Yaasir abtigiisa Cukaash. Waxa uuna arkay dhibka haysta Yaasir. Cukaash waxa uu si hoose u waraystay Yaasir waxaa ku dhacay, balse waxa uu u sheegay in Fardowso uu jecel yahay, balse aabe iyo hooye intaba ay u diideen gabadhaani uu jecel yahay, sidaasi daraaddeed adduunyadaba inuu nacay. Cukaash ayaa ka ballan qaaday Yaasir inuu aabbihii hooye ka dhaadhicin doono sidii gabadhan lagugu dari lahaa, islamarkaana goordha uu gabadhaani u dhisayo. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey dabayl caafimaad ayaa soo martay Yaasir. Cukaash ayaa durbaba waxa uu tegay Xaaji Axmed, Yaasir aabihii, iyo hooye Nadiifo, waxuuna kala tashaday arrinka Yaasir iyo sida wax looga qaban lahaa. Si kastaba waxa uu si fiican uga dhaadhiciyey inaysan gabadha dembigani lahayn ee lagu kallifay, haddana uu dhimanayo wiilkooda Yaasir, gabadhana ay tahay qof boqorad ah oo Rabbi qurux siiyey. Markii dambe waxaa la isku afgartay Cukaash iyo qoyska Yaasir in wiilkooda gabadha loo doono, islamarkaana la soo aado magaalada Muqdisho. Waxaa arrinkaasi si weyn ugu farxay Fardowso iyo Yaasir, inkastoo Fardowso ay ka codsatay qoyska Yaasir in la dhexdhexaadiyo qoyskooda, taasna way ka oggolaadeen, waxayna u soo duuleen si ay gabadha u doontaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ninkii Faysal ahaa dhowr bilood kadib markii ay ka soo safartay Fardowso waa uu isgarwaaqsaday oo jacaylkii ayaa kusoo laba kacleeyey. 3 sano iyo dheeraad ayuu magaalada Muqdisho ku dhex rafaadayey oo waxa uu ku jiray baadigoobkii Fardowso. Waxaa hurdo iyo hoyaad u diiday nabsigii uu ka galay Fardowso. Sidii nin waalan ayuu suuqyada magaalada Muqdisho dhex wareegi jiray. Carruurta ayaa tooriyeynayay oo waxay odhanayeen: "Ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan." Faysal waxaa deeriyey qoyskiisii markii ay xal waayeen, oo mar walba waxa uu weydiin jiray: "Fardowso ma aragteen?" Sidaasi daraaddeed waxay ka soo qaadeen nin dhintay.
Waxa tahay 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 arageediyo agteeda tan rabo, tan rabo, tan rabo. Waxa tahay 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 arageediyo agteeda tan rabo, tan rabo, tan rabo. Mana nool aadmiga ayniga midaan qurux kula sima adduunko, ifka dumarka, dumarka, ifka dumarka jooga alla tahay ruuxanayaha kadhig hori leeyahay maxaa. Mana noola aadmiga ayniga midaan qurux kula sima adduunko, ifka dumarka, dumarka, ifka dumarka jooga.
Bishii May 15-teedii sanadka 2013-dii, maalin Axada, ayay ka soo degeen magaalada Muqdisho Yaasir, Fardowso iyo qoyskii la socday. Garoonka markii ay ka soo degeen kadib waxa ay soo abbaareen degmada Hodan oo ay xaafaddu ku taallay. Markii ay guriga cagaha soo dhigeen waxaa dhammaantood ku soo yaacay Fardowso, walaalaheed iyo hooyadeed. Koronkaro ayay isaga dhigeen.
Iyagoo farxad iyo oohin isku jirta kala duldhacay. Markii cambaar laysku oy-oynayey ayaa waxaa gudaha loo soo galay guriga. Martidiina waxaa la geeyey laba qol oo martida loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo. Laakiin goobtaasi waxaa ka maqnaa Aabbo Guuleed oo markaasi magaalada ku dhex maqnaa. Hase yeeshee intii la sheexayay ayuu soo dhigtay. Markii guriga uu soo galay waxa uu arkay gabadhiisii Firdowse oo guriga dhex fadhisa. Inkastoo uusan ilaawin wixii hore, haddana si wanaagsan ayuu u salaamay gabadhiisa. Kadib waxaa loo sheegay in ay marti joogto. Waxa uu isla markiiba u galay qolkii martida, isagoona mid mid u gacan qaaday martidii. Iswaraysi iyo sheeko kadib waxaa la gudagalay arrintii laysugu yimid oo ahayd.
Xaaji Axmed, soo dhawaada adiga iyo martida kula socotaba. Meeshaan waa gurigiinni, waa guriga martida loogu talagalay. Waxaa Nairobi uga timaadeen kolle waa arrin weyn weeye. Danta iga soo yeelateenna maxay tahay?
Haa Guuleedow, waa sax walaalow. Maanta dan weyn baa naga soo gashay. Gabadhaadina waa wadaa oo ujeedaay. Maanta dan weyn baa naga kaa soo gashay. De waa dad walaalahana hore waataan saaxiibaa isku ahaan jirno waa isnaqaanado. De maantana waxaan rabnaa inaan si wanaagsan isku yaa xidid aan noqono baan u soconnaa. Oo gabadhaas wiilkayga oo Yaasir inaa ku darsadaan rabaa gabadhaadaas hadii Ilaahay. Marka gabadhii baan saas markaan usoo wadnado bal adaan kaasoo doonno waxaan isnaa bal oda nabadoonka xaafadda bal u tag.
Xaaji Axmedow, horta arrintaas waa arrin iska sahlan weeye, inkastoo uusan gabadha war naga dhexayn aniga iyadaba, laakiin sidaas daraaddeed marka haddaa iga soo doonteen anna waa ini siiyey oo waa idinka aqbalay.
Haa Guulaadow, horta waa mahadsan tahay walaalow. Gabadha saa moodaysa maaha gabadha horta gabadhu gabar fiican weeye. Gabadha aad iyo aad baan ula dhacay. Gabadhu gabar wanaagsan weeye. Gabadhan horta meeshaas aan uga imid wey darteed inaan soo doono waa gabar aad iyo aad dabeecaddeedu u fiican tahay oo mustaqbalkeeduna waa aad buu u wacan yahay. Gabadha qaladka ka aaminaysiinna gabadha qaladka saa mooda ma aha oo say wax u dhaceen waa si waxa weeye oo kama ah. Marka dee waa gabadhuna waa gabadhaadii, ilmaheennana inaan waxaan rabnaa isku aroosino oo isku ducayno oo si waalidnimo aan ugu ducayno. Dee waa qalbi nadiifa lagaa rabaa de walaalo.
Arrintaas sidaan kusoo gebagabayno weeye, arrintan waa dhan tahay. Ee goorma ugu tala gashaan arooska?
Walaalow, anugu sa horta anuu nin waxaan ahay moogta meelahaas iska degan. Maantana safar baan ku imid, berri inaan noqdaan rabaa saa dambe haddii inaan isla berri baan rabaa inaan ka dhigo walaalo, oo berri inaan kusoo gebagabeeyo.
Sidaas bay noo aanaysaa.
Hayo walaalo, waa mahadsan tahay. Dee sidaa noo soo dhaweysay, sidaa noo sharaftay, waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee dadku waa dadkaaga yaa Qadija walaal, aadna aad baa u mahadsan tahay adigana walaal.
Guuleed si wanaagsan ayaa loo qanciyey, gabadhiisana waa uu bixiyey oo waxaa lagu ballamay in goordhow arooska uu dhaco. Dhinaca kale, Firdowso oo in muddoa magaalada Muqdisho ka maqnayd ayaa waxa ay damacday in ay soo booqato gabdhihii saaxiibadeed ahaa, balse markii ay guriga sidaasi uga baxday ayaa waxaa ka hor yimid Faysal. Naxdin weynaa, mar labaad miyuu ku fara xumayn doonaa ayay niyadda iska tiri, laakiin asaga ayada ayuuba baadigoobayey. Markii uu arkay aad ayuu u farxay oo waxa uu la soo booday, "Abbaaye Fardowso, intee iga aaday? Wakhti badan ayaan ku raadinayay. Ma og tahay daraadda inaan u rafaadayey, inaan aad kuu jeclahay, mar walba adiga inaan Muqdisho ka gees ka gees kaa goobi jiray. Abbaaye, mar labaad ha iga tegin. Marka hore balse aan kaa raaligeliyo qaladka aan kaa galay, laakiin hadda waxaan diyaar u ahay abbaaye macaaney inaan ku guursado ee ha igu diidin. Fardowso, abbaaye macaan, naftayda maanta badbaadi." Fardowso oo gadaal gadaal u sikanaysa ayaa ku tidhi, "Saaxiib, intii hore ha nagu ekaato, weji hore umaada samaysan ee ku kala raadso. Aniga dhowaan ayaan guri geli rabaa ee ka soo qaybgal fadlan arooskayga. Baay Faysal." Maalintaasi maalintii xigtay ayaa waxaa dhacay arooska Yaasir iyo Firdowso oo hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho lagu dhigay. Heesaha arooska maalintaasi lagu ciyaarayay waxaa ka mid ahaa:
Alla ubad miisaaban oho diinta maha mawlahan mawla oga Barya.
Madal barakaliyo meeshii lagu nastaba minankiinu noqoy.
Alla ubad misaabanoho diinta maha mawlahan mawla oga barya.
Madal barakaliyo meeshii lagu nastaba minankiinu noqoy.
Waxaa halkaasi farxad ku aqalgalay Fardowso iyo Yaasir oo qiso xanuun badan ay soo martay labadoodaba, laakiin Soomaalida ayaa horey ku maahmaahday dadaala uu gaaraa. Balse arrinta murugada iyo xanuunka badan waxay ahayd markii arooska laga soo dareeray ayaa mar qura waxaa la maqlay Faysal waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Hal mar ayaa ummadii oo dhan afka gacanta saartay oo waxaa qofba qofka xiga uu weydiiyey maxaa ku dhacay, muxuu sababsaday. Jawaabta la siinayay ayay ahayd nabsigii Fardowso ayuu dhintay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goobtii farxadeed murugo ayaa saamaysay, xitaa Fardowso ilin ayaa dhabanadeeda qubatay. Dhibkii loo geystay kan asaga ku dhacday ayaa uga darnaatay. Sheekadii gaabneed ee nabsi jacayl iyo duruuf adduunyo waxay ku soo gabagabowday Fardowso iyo Yaasir oo farxad ku aqalgalay, Faysal oo nabsigii Fardowso u geeriyooday, cunugii Fardowso ee Ciiltire oo 3 sano jir ah. Intaan sheekadan sheekada xigta ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Fantastic, oo sheekadan idinla socodsiinayey, iyo jilayaashii Cabdirasaaq Sheekh Nuur Maxamed Cabdibalan, Nafiso Xasan Cabdi, Xuseen Cali Cabdi, Yurub Axmed Yaasiin, Abshir Xaashi Cali, Ifrax Cabdikariin iyo Maxamed Cali Maxamuud oo dhammaantood ka tirsan kooxda Himilo. Waxaan kaga tegaynaa isma dhaafno.
Gabdhaha la dhayalsado